Dagaalkii ugu adkaa ayaa ka dhex qarxay dadka deegaanka Puntland iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka Sool Bari. Fahiime Quuje iyo sidoo kale wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Soomaalida Puntland oo Xuseen Caydiid lagu magacaabo ayaa haatan dagaalkii ugu adkaa ku dhex maraya baraha bulshada. Sidoo kale dadka deegaankaasi gobolka Sool iyo weliba sidoo kale dadka dowladda Puntland ku nool ee Majeerteen ayaa haatan u muuqda inay si toosa usii kala fogaanayaan. Baraha bulshada waxaa 24-kii saacadood lasoo dhaafay dhex qabsaday ama qabsaday dagaalka siyaasadeed u dhexeeya maamulka Firdhiye weliba sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Taageerayaasha labada dhinac ayaa haatan u muuqda inay isdhaafsanayaan hadaladii ugu adkaa oo middo midka kale ugu jawaabayo. Fahiime Quuje oo markii ugu horreysay weerar toos ah lagu soo qaaday, isla markaasina si toos ah usoo weerareen dhalinyarada sida gaarka ah uga mushaar qaadata Siciid Cabdulaahi Deni ee hogaamiyaha maamulkaasi Soomaalida Puntland. Dagaalkan ayaa waxa uu ku biloomay mowqifkii dowladaasi Puntland ay ka qaadatay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee filada Soomaaliya fadhiya, iyadoo sidoo kale hogaamiyaha dadka deegaanka bariga Sool uu la saftay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina uu sheegay inuu qayb ka qaadanayo sidii loo burburin lahaa dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, meeshana looga saari lahaa hogaamiyahaasi maamulkaasi ka taliya. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey dadka deegaanka bariga Sool inay xulufo toos ah la noqdeen Xasan Sheekh Maxamuudka Villa Soomaaliya fadhiya, isagoo oo sheegay in kooxa baraha bulshada ka quraabta ay doonayaan haatan inay burburiyaan dowlad goboleedka Soomaalida Puntland.
Asalaamu calaykum. Heedha, waxaan ku uri intii yarada khad ka maqnaa waa lasoo wada ruqaansada. Kii Doctor Xabeeb Medical Centerka ahaa ee ina Caydiid, horta ina Caydiid baan ku horeynaya. Ina Caydiido, qofku inuu Ilaahay iyo ummadiisa iyo dadkiisa ka xishoodaa fiican. Reerkaagana dadka looguma soo horeeyo. Agoonta Jaamacseed at least inaad ka xishootid bay ahayd. In adeero waad joogi weyde. Kii kaa ciidanka badnaa ee kaa lacagta badnaa ee kaa hubka badnaa ee at least aan sonaya isagaaba adiga kaa fiicnaa baan maalin saa u biraynaa intaan go-aan kasoo saarnay. Waad ogeyd habeenkii aan idhi wiilkii isaga ahaa ee mahad ka quusanaya Dhulbahantiya Soomaaliya ogaada si waxaanu gelaynaa. Waad ogeyd. Adna haddaan kuu sheegaya, adigoo kalis fadhiya oo haarayaal wata oo dabadaadu beec tahay oo aan gaari askari wadanin oo cid naga ka hortaagan jirin, horta maalin kasta qadiyadayada inaad ku soo xadgudubto oo inta habeenka message laguu soo diro lagu yidhahdo cay dadka oo wixii afkaa hortaa bannaan aad soo tiraahdo, waxaan kuu sheegayaa intaan saa kuu qabano, kuu laadlaadino, oonu geed quraanjaroo dareere ku yaalla kuu xidhayna. Waad xishoon weyday, waad qajili weyday, waxaad xeerin weyday agoonta SSC Khaatumaad ka xishoon weyday, ta Dhulbahantaad ka xishoon weyday, ta Maxamuud Garaadaad ka xishoon weyday, ta Siyaad Maxamuud, ta Jaac Siyaadaad ka xishoon weyday. Waan anaguna kaa xishoon mayno. Ina Caydiidow, kaama xishoonayno. Soo caydayda kuma mishaar qaadatid inaad annagana soo caydo, nagu aflagaadooto, saa usoo neefsato sidii boosaneeradii buuc buuc maalin walba soo tiraahdo, soo mushaar kuma qaadatid. Bartii kuwii kaa awooda badnaa ee kaa hubka badnaa aan marnay baan ku maranayna, gacanteedaana ku imanaysa darkiisa. Taasi waa taa inankii dhaashan aan isna arkay oo Jaamac Siyaad wagaariyahan Siyaad Maxamed waxaad ugu kala niikinaysa adaa yaqaana. Horta hal weeye, naf iyo hal quraan nahay. Dhulbahanta is Dhulbahanta, barnaamijka Qayb iyo Xukun ee Faarax iyo Maxamuud, ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad ogeyn dadkan inay caqliyeysteen oo Qayb iyo Xukun aanu kasoo gudubnay oo filinkii Faarax iyo Maxamuud, ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad, Caligeliya reer Xagar, waxaa inaanu kasoo gudubnayoo barobagandooyinkii idinkii xaafadaasi aad noo isticmaali jirteen ay tahay oo aanu hadda fahnin miyaadan ogeyn? Dhulbahanta is Dhulbahanta, Khaatumo is Khaatumo. Inadeero, waxaan ogaa berigii doorashada ee gabdhaha Ciise Maxamed intay ku dileen aad tirdaniyo waa lay feera xalkan xagtin baa laygaga dhufta, timihiibaa ayna gooda ee dani ku siiye 20,000 aad guriga strikrada ka baxo, guriga ku yara bilaabantay, guriga qabya ka aamiya. Ma waxaad sileedahay gabdha Siyaad Maxamuud ha ku dileen? Ya waxa weeye raggaad magac dhowday, Tima Cadde ugu horeeyo, Raacjaacsaadkaad magac dhowday. Annaga horta nikaba ma jeclin, ismarkii fahnaba dhaqan xumadiina anaa fahmin iyo afxumadiina iyo tulnimo xumadiina iyo dibindaabyadiina intaa midna Jaacsiyaad male. Raggaad magacowday ee Cartan Boostooga uu yahay mataqaanaa Tima Cadde, ninka dadka aad ku celcelinaysa Cartan Boos baa awowgiisa, ninkii koofi dilay baa u awoowo ah. Waxaa leedahay Cabdilaahi Cali Xirsi Cartan Boos, dadkiisuuna u shaqeeyaa. Dhulbahantana waa fahmay ninkaad caydaan inuu Dhulbahante nadiifa yahay, oo waxaan ku Dhulbahante saafiya oo uu danta Dhulbahante ka shaqeynayo. Ama soo calaacala ama hees ku caytamana soo caya, weligiin baanu dirnaa.
Ama soo calaacala ama heesu caytama ama ciilkooyo.
Cakuwa markaygii ku cataaba taaba ku cataaba.
Maxamuud Caydiidow, robotku akhlaaq male, dhaqan male, diin male, biniaadantinimo male, indha adeeg buu maaragtay wixii loo diro uu qabanaya. Siciid baa ku soo diray dadka cay ku dhaha, markaasaad sidii robotkii soo hortaagantahay. Isku xishoow adeerow, waa jidhaa, waa aynu wax wadaagnay, waxba annaga aan isku kaaya kirkirin oo dushaa naga saaraan. Soco, bax, aad gurigiinnii iyo dadkaaga u tag Kanada. Anu khalad baan buu arkaaba hadda Fox Group iyo inuu ku jiro ninkaani, sababto waxba nalama leh. Muxuu annaga ma habeen maalin noo soo hortaagan nimaan waxba nala wadaagin waxba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaantiin akhyaarta gruupka ku jidha. Maxamuud Caydiidow, waxaad tiri tan anaa leh, waa joogaya. Taasna waan leeyahay. Tan lahaansho sifaad ku lahayd, sifadii way baxday. Waxaad tahay nin reer Laascaanaa oo Jaamac Siyaad, maamul baa dadkaagii samaysta. Waxba sida mukulaasha intaa indhaha isku qaqabato ha ankirin xaqiiqada. Sifadii sharciga aheedaad ku joogtay waad baxday. Dadkaaga inaad dhinac ka raacdo u tagto meesha aad sharafta iyo karaamada ku leedahay, maamulkaaga ah iyo ummadaadii aad intaa jaa'ifaynayso, maamulkaagana waad jaa'ifayn iyo dadkaaga habeenay maalin waa la ogyahay. Kuwa Puntland ee aad la joogtay dusha ka saaran tahay, ee nin intuu dusha kaa saaray aad sidii habarjinnidii habeenay maalin caayayso, ummad aadad waxba la wadaagin. Horta in adiga lagula doodo anugu ma qabo, sababta nin reer Puntland ma tahay, ma ihid. Aad reer Puntland intii ah oo isugu hadhay ayaa dhibteeda iyo wixii ka xun iyo wixii ka khaldan ka wada hadli ka dhan. Marka horta taas weeyo. Tolkay Dhulbahantana Puntland wixii ku haraaya, wixii dhulkooda iyo ciidoodu ay joogto oo hartay baa haraaya. Waa sax, qaar harayaa jira oo weli wax nala leh, laakiin adigu sinaba u joogi maysid, sababtoo adiga deegaankaaga 100% ba waa tegey. Waxa meesha kugu hayaana waa Siciid, wuxuuna kuu haystaa inaad dadka u caydo oo wuxuu rabo uu kusoo dhex marsado. Waxaa jirta aaladda la yidhaahdo robotka. Waa bir, waa computer machine. Waxa ay qabataa oo robotka uu qabtaa shaqada loogu talagalay ee loo design gareeyo oo loo brograamiyo inuu qabto. Marka maadaama uu robotku yahay aalad mishina oo bir ah, waxyaabaha bini aadamka kaga duwan yahay waxaa ka mid a ma leh dareen, ma leh akhlaaq, ma leh shucuur, ma leh diin, ma leh dhaqan, ma leh dareen, bini aadantinimo ma leh. Waxa weeye wixii loo diyaariyo oo loo soo brograamiyo ayaa uu samaynaya. Marka Maxamuudow, Siciid adiga iyo kuwo badan oo Puntland maamulkiisa ka tirsan wuxuu idinka dhigtay sidii robotka, dad aan dareen lahayn oo biniaadantinimo lahayn oo dhaqan lahayn oo caytamaya oo shaqada biniaadantinimadoodii iyo shakhsiyadoodii ka iibsaday Siciid oo siduu isagu rabo u dhaqmaayo.